Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay odayaal sheegay inay ka qaadeen cumaamadii iyo sidoo kale sandaladii uu hogaaminayey. Suldaan Xasan ayaa sheegay islamarkaasina xusay in ka qaadista xilka uu hayaa ay ka baaladhan tahay intaasi.
Horta waryaaneen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan Mamaayer buu ahaa, saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireenoo soo yaal ah, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo saldanadii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, mana mudna. Salaadiintaa ka jawaabaysaa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka joogay lay sheegay inay profilkii Sultaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awallo waa reer dhaqan leh, waa reer goba. Reer Sheekh Isxaaqle waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may hayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay. Meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo, meel alle meel laga keenana garan maayo. Dad xiil iyo hayeyna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay. Reerku wax yaroo go' lagu qaado maaha cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Maax, Horn Cable TV, Hargeysa. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay odayaal sheegay inay ka qaadeen cumaamadii iyo sidoo kale sandaladii uu hogaaminayey. Suldaan Xasan ayaa sheegay islamarkaasina xusay in ka qaadista xilka uu hayaa ay ka baaladhan tahay intaasi.
Horta waryaaneen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan Mamaayer buu ahaa, saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireenoo soo yaal ah, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo saldanadii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, mana mudna. Salaadiintaa ka jawaabaysaa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka joogay lay sheegay inay profilkii Sultaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awallo waa reer dhaqan leh, waa reer goba. Reer Sheekh Isxaaqle waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may hayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay. Meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo, meel alle meel laga keenana garan maayo. Dad xiil iyo hayeyna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay. Reerku wax yaroo go' lagu qaado maaha cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Maax, Horn Cable TV, Hargeysa. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay odayaal sheegay inay ka qaadeen cumaamadii iyo sidoo kale sandaladii uu hogaaminayey. Suldaan Xasan ayaa sheegay islamarkaasina xusay in ka qaadista xilka uu hayaa ay ka baaladhan tahay intaasi.
Horta waryaaneen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan Mamaayer buu ahaa, saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireenoo soo yaal ah, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo saldanadii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, Mana mudna, salaadiintaa ka jawaabaysaa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka joogay lay sheegay inay profilkii Sultaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awallo waa reer dhaqan leh, waa reer goba. Reer Sheekh Isxaaqle waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may hayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay. Meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo, meel alle meel laga keenana garan maayo. Dad xiil ii hayayna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay. Reerku wax yaroo go' lagu qaado maaha cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Maax, Horn Cable TV, Hargeysa. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay odayaal sheegay inay ka qaadeen cumaamadii iyo sidoo kale sandaladii uu hogaaminayey. Suldaan Xasan ayaa sheegay islamarkaasina xusay in ka qaadista xilka uu hayaa ay ka ballaadhan tahay intaasi.
Horta waryaaneen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan mamaayer buu ahaa. Saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireenoo soo yaal ah, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan ah, oo saldanadii reer Somaliland oo dhan ah, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhan ah, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey, inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, mana mudna. Salaadiintaa ka jawaabaysaa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka joogay lay sheegay inay profilkii Sultaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awallo waa reer dhaqan leh, waa reer goba. Reer Sheekh Isxaaqle waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may hayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay. Meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo, meel alle meel laga keenana garan maayo. Dad xiil ii hayayna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay. Reerku wax yaroo go' lagu qaado maaha cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Maax, Horn Cable TV, Hargeysa. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay odayaal sheegay inay ka qaadeen cumaamadii iyo sidoo kale sandaladii uu hogaaminayey. Suldaan Xasan ayaa sheegay islamarkaasina xusay in ka qaadista xilka uu hayaa ay ka ballaadhan tahay intaasi.
Horta waryaaneen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan mamaayer buu ahaa. Saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireenoo soo yaal ah, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan ah, oo saldanadii reer Somaliland oo dhan ah, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhan ah, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey, inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, mana mudna. Salaadiintaa ka jawaabaysaa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka joogay lay sheegay inay profilkii Sultaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awallo waa reer dhaqan leh, waa reer goba. Reer Sheekh Isxaaqle waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may hayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay. Meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo, meel alle meel laga keenana garan maayo. Dad xiil ii hayayna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay. Reerku wax yaroo go' lagu qaado maaha cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Maax, Horn Cable TV, Hargeysa. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay odayaal sheegay inay ka qaadeen cumaamadii iyo sidoo kale sandaladii uu hogaaminayey. Suldaan Xasan ayaa sheegay islamarkaasina xusay in ka qaadista xilka uu hayaa ay ka ballaadhan tahay intaasi.
Horta waryaaneen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan mamaayer buu ahaa. Saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireen oo soo yaal ah, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo saldanadii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, mana mudna. Salaadiintaa ka jawaabaysaa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka joogay lay sheegay inay profilkii Sultaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awalna waa reer dhaqan leh, waa reer goba. Reer Sheekh Isxaaqna waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may ahayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay. Meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo, meel alle meel laga keenana garan maayo. Dad xiil ii hayayna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay. Reerku wax yaroo go' lagu qaado maaha cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Maax, Horn Cable TV, Hargeysa. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay odayaal sheegay inay.